Qofkii qof muslim ee kurba ka feedo, Ilaahay usina kurbadiis feede. Marka Sheekh Maxamedna kow nin sheegi: "Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun." Marka shar i khayr iska jaribe waldhihi. Marka geega haddii adi ay koo maqanta, waxaas ogaadaase min walaalkahay ka jirta. Ujeedada Ilaahay kalayana wala kala ma ee, waxaas fiiriyaye, yacni hadba mise mar walbaba anuu naftaanu sida alanka yani jawaab naqaano as fiiriya. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الكرام، kolley wixii war ah wal dhammaay. Ujeedada kolley laysinka kooyina walnin sheegi waxay ataa walaalka oo kiin soo baahdi inaas garab shay naqato. Marka war wixii la dhah lahayay wal dhihi. Markana waxaan ka dara lahayay walaaga qof kale anqabada koro, beesa kale shay in la dhiiba ma ah. Beesadaana wal an baahanya inaas dhiibto. Waxaa kaloo meesha ka jira wejiga haddiis wala qabadaawna inaas wala ka qabato, waayo wejiga naftiis sadaqas gale sidees ka gala kore. Yacni hadda waxaan kolley aan kasoo wada waragnay cunugan baahidaas oo lacagta la ambaahanya in laga soo qeyb qaado. Waxaa laka yaabee dadka barshay inay wejiye kala yihiin, dad wala haayo, dad madax ah, dad mayla dhahay oo jagooyin meel haysadaan oo arrintan wala ka qabada koraan oo kaafiyi koraan. Markana waxaan ka dara lahay waxay ataa marka in shaa Allahu tacaala qof walba inaysan ka qayb qaadado wixii karaan shay ah, xataa haddii naqada lahayti weji ahaan inaysan ka qayb qaadado. Beesa wal dhiibooye mise mal dhiibooye, mal isweydiiya. Haddii gadaal alagnagano waxaas aragaase maalka hadda la dhiibooyo waxaa u jiraana wejiyaal badan oo laka biyooyo. Wamaca daalika markii gadaal la xisaabiyo oo wejiyadaas la fiiriyana, waxaa uu maanta anka xaqnimo badanaa tan oo kale meel saaran tar bay ata walaalka oos garab shay roogsatay, wiilka oo garab shay as roogsatay. Marka waxaan dhah lahayay ani qofkii rabo geega inaas xataa baarinimo aan suubiyo waalidkii dhali, arrintan walka faa'iidaysada kore. Waxay naqdaasi sadaqo sangniyeysato waalidka. Ya axaadiis badan meesha laga soo sheegay. Waxa uu ka mid ah axaadiistaas: qofkii qof muslim ee kurba ka feedo, Ilaahay usina kurbadiis feede. Marka Sheekh Maxamedna kow nin sheegi: "Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun." Marka shar i khayr iska jaribe waldhihi. Marka geega haddii adi ay koo maqanta, waxaas ogaadaase min walaalkahay ka jirta. Ujeedada Ilaahay kalayana wala kala ma ee, waxaas fiiriyaye, yacni hadba mise mar walbaba anuu naftaanu sida alanka yani jawaab naqaano as fiiriya. Marka ani codkay waxaan ka dareeye codkii culummada iyo dhammaan dadka walaalaha oo meeshan isinka kooyeen. Marka hoolna haddii la ansoo roogsado in la gudi galo wafayle. Waxaanan badiya wala kala ma eh fadhiga in laisinka kooyo oo qofkii jiranaya lasoo fadheesiyo, yacni waalidkii soo fadheedo oo dadkii ehelka ahaay wixii xaafadda roogi dhammaan ay kooyaan, wala kala ma eh. Waxaa badatay social media markii la roogo barnaamijyada noocan oo kale ah, yacni in dadba shaqa ka dhikadaan. Laakiin kan macnadii waxay ataa yacni wixii inaas jiro inaan markhaati ka naqano oon taskiyoyno oon caddayno baahidaas inay jirto. Marka dadka walaalaha muslimiinta ah adduunyada meel kastay ka roogaan, ano codka waxaan ka daraya marka oo baaq ahaan ana soo jeediyaane, qof walba taagtiis inaysan ka qayb qaadado. Qofkii yacni gacan ka jeysada koro oo jaab ahaan ka jeysada koro, qofkii weji shay wala ka qabada koro, qofkii duca wala ka qabada koro, in alka gaabine. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhuukum Maxmuud Sid Caalin.